Sunil Shetty iyo Mr Bon hadda waxaa macquul ah guryahooda in lagu weeraro. Ninkan waa nin macnaa la ilaaliyo oo ciidan fara badan leh, isaga naftirkiisa ma fakanayo. Laakiin dadyowga Indiya qaarkooda waxay dhaheen guryahoodan ugu tegaynaa aktaradaas, oo weliba siiba Sunil Shetty yiri gabar aan awowu ay subacii way salaantaa, laduway afka u gelisaa. Anaa yaabiyuu yiri khiiradda iyo wadannimada gabadhayda ay ku taageeraysa ninkan inuu nin fiican yahay. Waa cunug 18 bilood jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Buryaay, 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 aada waa ka dhacday, buryaha ka dhacday. Waa tahay asxaabtayda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba aad joogtaan, faniskayga Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan, waxaan leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban dhammaantayna Ilaahay hana wada siiyo. Inta xanuunsanna Rabbiyow xanuunka ka dulqaad, caafimaad taam ah sii. Inta dhibanna Rabbiyow dhibka iyo cariiriga ka bixi oo meel dhow wax u soo saar. Inta dhimatayna Rabbiyow u naxariiso, jannadaada xisaab la'aan gey, adiga ayaa arxamar raaximiin ah. Gefkeyna iyo geerideynana Rabbiyow ha kulmini. Aamiinta waa dhankiinaan asxaabay. Waa Macalin Jeki iyo Sheeko Yar Official. Alaabaad iga barateen dhan walba inaa idinka siiya akhbaaraadka cusub Bollywoodka ugu waaweyn. Buryaay, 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 dhabaay, dhabaay, dhabaay aa ka dhacday. Weeradii weero weero aa ka dhacday Indiya. Maxay ugu dhacday? Ilaan tuug waa tuug, aw Modi waa tuug. Modi tuug inas yahay astaruuxnimo ku darsaday. Weliba macal dadka faniskiisa 80% inay tuuga yihiin aa la soo caddeeyey. Warkaas sax waa, YouTube-ka gal, meel walba gal, bannaankay taallaa. Agtarada ugu caanka ah aa weliba la soo qaatay. Maxaa lagu soo qaatay? Asagay taageeraan. Indii waxayba leedahay qaarkooda waxaad umalaysaa bagwaankii la caabudaya inuu yahay kan Modi, siday ayaga ay ugu helan yihiin. Haddaba warkayaa idin badinin. Mandir ku yaallo Bambay gudihiisa oo Ramji Mandir la dhahayo, mandirkaas waa mandirka ugu weyn, misna hantida meesha taallo caqligaaga waa diidaa. Markee inta Indiya, inta ruux Indiya ku nool dibadaha, inta ku xiran hay-adaha, inta madaxda ah, waa meesha keliya ay aaminsan yihiin markay 5 garaam dahab ay geeyaan 50 garaam ay helayaan. Mandirkaas waxaa lagu yidhi nin ayaa mas-uulka ah, dahabaa la geeyaa. Macnaha waa meesha la geynayo dahabka iyo lacagta. Dadaa dhayman geeyo oo ganacsato ah, waa la aruuriyaa, keed waaye. Marka lacalla abaara hadday dhacaan, lacalla dhibaatooyin hadday dhacaan, lacalla mandirka hadduu burburo, waa lagu dhisaa, waa lagu waxaynaa. Waxaa lagu leeyahay mandirkaas habeennimo ayaa inta la galay aa wixii yaala dayman iyo dahab iyo lacag keesh ah hal mar lasoo wada aruursaday. Cajiib. Horta waxyaabaha qaar markay dhacaan waxaa laga tixraacaa shalay maxay ahayd, maxaa ka dhacay. Waxaa lagu leeyahay maalintii ka horeysay inta aan la dhicin habeenkii mandirkaasi, Modi iyo faaniskiisa iyo weliba dad asaga uu geeyey reer Australian ah ayaa meesha lacag xaddhaaf ah iyo dahab xaddhaaf ah la geeyey. Wuxuu ku yiri ninka weriyaha, hal weriye xataa ma aha, dhowr weriyaa soo qaadatay oo gabar ku jirto, oo gabar weliba reer Bakistan ah oo Indiya macnaha degan, oo hooyadeeda Indiya ah, aabeeda Bakistan uu yahay, ayna baqaynin. Gabadhaas aaday u afdheer tahay. Waxay tiri Modi markii waxyaabahaas la geeyey, dadkii uu keenay, waxaa qababacayo wixii dhan la dhiibay.
Ilaa iyo alaabtaas laga qaado, meesha la gelinayo la geliyo, wuu kor taagnaa ninka. Dadkii bannaankay ku sugooyey. Muxuu u taagnaa? Muxuu u taagnaa ilaa uu ka fiirinayo lacagtaas iyo hantidaas meesha lagu shubayo? Muddo dhowr iyo toban daqiiqo ayuu taagnaa, uu fiirinayay hantidaas meesha lagu shubayay. Hantida meesha taallo maa cadadnaa bilaa xisaabay ahayd. Waxaa lagu yidhi isla habeennimadii kaamirooyinkaa la damiyey mandirka ku dheganaa, waa la aruursaday, hal istakiin looma reebin, kulli waa la aruursaday. Adi ma aragtay? Aniga ma arkin. Waxaa la yidhi marka Indii tuugada waa isyaqaaniin, ayagaa isweydiiyeen tuugada kaale, anaga haddii oo tuugada Indiya nahay mandir maba dhici jirine, sidee hadda mandirkan lagu dhacay? War anaga ma dhicin mandir, sideen u dhacayna? Anaga ma dhicin. Sheekadii isku soo duubo, waxay ku caddaatay meeshan in uu Muudi dad u soo dirsaday, weliba dad hubaysan, alaabta meesha ka qaadeen iyo lacagta. Sunil Shetty wuxuu yidhi, waxa lagu eedeeyey, wuxuu yidhi Muudi anaga waa madaxdayni, waa qofka aan cisayno. Gabar aan awoowu u ah, ayuu yidhi, 18 bilood jirto ayaa Muudi waxaan baray, uu yidhi, subaxii in ay salaanto oo laduuga afka ay u geliso. Muudii waa laga qaldan yahay, erey qaldanaa laga gudbinoyaa. Ninkan waa nin mas-uul ah, waa nin aan wax u baahnayn. Garbaashka waa ku dhacay. Waxaa la yidhi Sunil Shetty wuxuuba la og yahay ninkan markuu meesha dhacayay iyo dadkii uu usoo dirayuba la og yahay. Abuu Mr Bona ku heri. Waxaa la soo duubay asagoo mobeelka wax ka tusinayo oo qoslayo, farxaayo, Muudiiga agtiisa fadhiyo, saan waa kida waa. Waxaaba la yidhi waqtigaas wuxuuba tusaayey waddadii loo marayay, ilaa Mr Bon mandirkaas filin badan ayuu ku jiliyaa lagu yidhi. Gabadha waxay tiri lacagtan iyo hantidan dadka masaakiinta ah loogu talagalay iyo dhibaatooyinka markay dhacaan loogu talagalay in lagu barbaco, Muudiyaa ku degtay. Laba cali isma weydiinayso, sababtoo ah waa xaafad weyn, waa mandir weyn. Markay ugu yartahay sodomeeye bandid ayaa joogaa, macnaa wadaadadooda kulli way jiifaan, cid aragta male. Macquul maanay tiri, xagga iska dhig. Baabuuraa la keenay hantida lagu qaaday, baabuurka yeertikiisa lama maqlin, hal qof oo dariska xataa ma arkin. Tuug caqliyaa la rabaa, ay tiri. Marka ciidan inay meesha soo galeen oo Muudii amar ka qaadanayo in ay waxaan dhaceen, oo weliba agtaradanna ay la og yihiin, dumaraa ku jiraanaa lagu yidhi, oo arrintaas la og, oo xataa aysan istakiin ku reebin meesha, hantidii dhan waa la tirtiray. Sunil Shetty iyo Mr Bon hadda waxaa macquul ah guryahooda in lagu weeraro. Ninkan waa nin macnaa la ilaaliyo oo ciidan fara badan leh, isaga naftirkiisa ma fakanayo. Laakiin dadyowga Indiya qaarkooda waxay dhaheen guryahoodan ugu tegaynaa agtaradaas, oo weliba siiba Sunil Shetty yiri gabar aan awowu ay subaxii way salaantaa, laduuy afka u gelisaa, anaa yaabiyuu yiri khiiradda iyo wadannimada gabadhayda ay ku taageeraysa ninkan inuu nin fiican yahay. Waa cunug 18 bilood jirto, waa sanad iyo bar, uu yidhi. Ninkan qalbigiisa nadiif waaye, waa loo gafayaa madaxda waddanka, in loo gafana qalad waaye. Annaga waxaan leenahay dadkaas ha isi saxaan, apologiesna ha bixiyaan. Sunil Shetty meel xunuu u socdaa. Marka ballan waxay ku qaadeen Mr Bon iyo Sunil Shetty guryahooda inay ugu dhacaan dadkan. Waxayba ku yireen bagwaankayna oo wax noo keedinayo beri hadday dhibaato dhacdo, roobab soo da'aan oo masaakiinta dhibaato ay galaan, wixii lagu barbixi lahay Muudii maku deganno ah, idinkana ma difaacoosiino ah, beellaa tihiinaa la yidhi. Waxaa ballan inoo ahaa la yidhi annaga in aan isku aragno maalin cad Mumbai gudihiisa. Inuu wax dhacay Muudii waxaa kuu sheegaa, wow cararay markii mandirkaas la dhacay oo sheekada ay xumaatay. Australia ka dhacay, dadka Australia joogaan dhanna "Go back Modi" u soo qoreen. "Go back Modi." Maxaa tahay Modi? Noqo, tuug baa tahay, waddankaagaa soo dhacday, bax, qababax kida.
Marka Modi waa ceebeysan yahay, weliba wuxuu xaarka kusii fardhiyey Mr Bon iyo Sunil Shetty. Dadkana xayawaan wax ma dhaamaan. Mar hadday ku yidhahdaan waa kula dagaalamaynaa, siiba haddii bagwaankooda la taabtabo, ayaga jiniyaaba kusoo degayo. Midaaba cadcad isagoo la waraysanaya yiri, Mudiga hadduu iga fakto in aan bireeyo, Sunil Shetty iyo Mr Bon aniga maba iga fakanayaan, dowladdana meeshay rabtaa igeyso. Marka heerkaas haddii la taagan yahay oo dadkan ay taageerooyin, dadkan oy leeyihiin, weliba Mr Bon wuxuu yidhi, aniga waxaan jeclaan lahaa in ay tallaabo ka qaadaan ciidanka Indiya dadka sidaan u hadlaya. Mr Bona dhahay, maxaa kuu dhiibtaa adduunyada Ilaahay? Hindidaasaa ugu cun cawaanka ah, cawaan cawaan dhalay waay. Weliba shiiqooda mandirka joogo wuxuu yidhi, markii arrintan camal ay dhacdo, in aad wax dishaan wax dembi ah ma aha. Abu Mr Bon iyo Sunil Shetty, ani haddaan batacsiidii horumaryahay, nasiibkiina qabtiin koo dheh. Marka Mudiyo tuug qabta ah ka dhacday, dila labadan qofood waa salafsati, dad kale waa ka aamuseen. Amitaa ugu sareeya ayaa tooryaalka haddii loo macnaa nin weyn ah oo wax walba kala og ma uusan hadlin. Idinka maxaa idin geeyey? Waa arkaysaan kolley wixii kasoo kordha, asxaabta, aniga ayaa idin sheegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.